Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinka imaanaya stuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Garowe. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo ka hadlay xaaladda talaalka COVID-19, isagoo bulshada ugu baaqay inay istalaalaan. Guddiga xal u helidda suuqyada lacagaha Puntland oo soo saaray amro lagu socodsiinayo lacagta shilin Soomaaliga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntlandna waxa uu kormeer ku tegay xarumaha dowladda ee degmada Qandala. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool dalka New Zealand oo sheegay inaysan lacaga u diri karin dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida ee TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland oo halkan aan idinka soo jeedinayo anoo Maxamed Rasaas. Aynu ku bilownaya wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo Puntland TV kula hadlay xafiiskiisa magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 deegaanada Puntland. Dhanka kale waxa uu ka hadlay wejiga koowaad ee talaalka cudurka safmarka ee COVID-19 oo bulshada ugu baaqay inay istalaalaan. Wariyahayaga Axmed Bardacad ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Garowe noogu diyaariyey.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayuu kaga warbixiyey xaaladda hirkii saddexaad ee caabuqa COVID-19 deegaanada Puntland halka uu marayo. Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax, ayaa sheegay in hirka saddexaad ee caabuqa COVID-19 uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Puntland, oo uu kusoo xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Wuxuuna intaas ku daray in magaalada Gaalkacyo haatan ay tahay halka uu saameynta ugu badan u geystay ilaa bishii Janawari ee sanadkan.
Waxaynu ku jirnaa guud ahaan Soomaaliya wavekii ama hirkii saddexaad ee xanuunka ama caabuqa COVID-19 coronaviruska. Waxaa runtii muuqata in ay jiraan culaysyo fara badan oo gaar ahaan xagga dhimashada ah oo ka jira xilligan saddexaad ama hirkan saddexaad guud ahaan Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Culaysyadaasi waxay ugu badan yihiin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo runtii nambarka dhimashadu ilaa bishii January uu sarreeyey. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo madaxda heer gobol, madaxda caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka, ganacsatada iyo bulshada reer Mudugna runtii dadaal weyn ay ka muujiyeen.
Wasiirka ayaa bulshada ku dhaqan mandiqada Puntland waxa uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan ka warqabka caafimaadkooda, muujiyaan taxadar dheeriya, iskuna booriyaan inay qaataan tallaalka COVID-19.
Waxaa runtii loo baahan yahay in si wada jira dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u wajahaan xanuunkan coronaviruska, iyaga oo ka bilaabaya inay marka hore qaataan mas-uuliyadda, shakhsi walba uu qaato mas-uuliyadda inuu ilaaliyo badqabkiisa iyo badqabka dadka ku hareeraysan iyo faamilkiisaba. Waxaa keliya lagu ilaalin karana ay tahay inuu raaco talooyinka mar kasta wasaaradaha caafimaadka ee heer walba ay soo jeediyaan had iyo habeen, oo ah nadaafadda, afxidhka, kala fogaanshaha iyo in qofku marka uu iska shakiyo uu xarumaha baaritaanka tago, haddii laga helana uu iskarantiimo, isolation uu galo. Waa sida qura xanuunkan lagu yarayn karo. Waxaa kale oo aada la socotaan inaanu beryahan wadnay tallaalkii oo runtii aanu meel kasta oo Puntland ka mid ah aanu ka dhignay in tallaalka laga qaadan karo, qofku ka gaari meeluu ka gaari karo aanu geynay. Tallaalkaasi waa sida ugu habboon.
Axmed Siciid Maxamed, Axmed Bardacad, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Guddiga xal u helidda suuqyada lacagaha Puntland ayaa waxay soo saareen awaamiir lagu socodsiinayo lacagta shilin Soomaaliga. Waryahayaga Suweys Gacayte ayaa warkan faahfaahintiisa Garowe noogu diyaarisay.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha ee Puntland ayaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo xaaladaha lacagaha shilin Soomaaliga iyo sarifka lacagaha qalaad, iyadoo ay tani daba joogto 13 qodob oo horey guddigu usoo saareen, taasoo looga gol leeyahay sidii loo soo celin lahaa isticmaalka shilin Soomaaliga iyo jaangoynta qiimaha lacagaha qalaad ee sarifka.
Guddigan oo ka kooban Wasaaradda Maaliyadda, Bankiga Dowladda, guddiga dowladda u xilsaartay xal u helidda sixirka sarifka iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha danabaysan ayaa isku raacay in wixii $1 ka yar laga dhigo shilin Soomaali danabaysan. Faarax Cali Shire oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa sharaxaya ahmiyadda kulankan.
Guddigaas waxay qodoba soo saareen 16-kii bishii January, 13 qodob ka kooban. 13-kaa qodob oo ku aadanaa sidii suuqa lacagaha loo xasilin lahaa, shilin Soomaaligana kalsoonidiisa loo soo celin lahaa oo kalsoonidiisu dhuntay markaas, iyadoo ay jireen go'aamo horeeto oo aan maaragtay wax soo kordhin. Guddigaanu ilaa waktigaas waa shaqaynayay. Waxaa la qabtay shaqo aada u badan suuqyadii lacagaha. Guddigaas waxaa ku jiray go'aamada uu gaaray qodob odhanaya dowladdu ama waddanka Puntland la yidhaahdaa wuxuu leeyahay laba lacagood oo shilin Soomaaliga iyo dollarku inay ka wada shaqeeyaan ah. Runtii waa shaqeeyeen, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd waa la qaatay. Waxaa la sameeyey in lacagtii dheeraadka ahayd oo shilin Soomaaliga ahayd la xereeyo. Waxaa la sameeyey in bangiyada laga furto dowladda akawmo oo ganacsatadu kulli akawmo ay kuleeyihiin oo shilin Soomaaliga dhigtaaniin oo hadhowdii magaalada ay rabaan ay ka qaataan. Waxaa la sameeyey sariflayaal casri ah oo maaragtay meel walba xafiisya ku leh oo lacagtii shilin Soomaaliga ahayd iyo dollarkii isku bedelaya, oo iyagu lacagtooda ku maaragtay ku sameeyey company weyn oo Puntland oo dhan xafiisya ka furtay. Waxaa soo baxay caqabado dhowr ah ay dhibaato kaga timid ardada iskuullada dhigata oo waxyaala kaga cuna markii bareega la siiyo ama lagu jiro fasaxa yar. Waxaa la gartay in la sameeyo meesha ay ka jirto dollar danabaysan in shilin Soomaali danabaysan la sameeyo, oo dadku ay taleefanadooda ku qaataan shilin Soomaali danabaysan oo ah wixii $1 ka yar waxaa loo bedelay shilin Soomaali. Dadku waxay ku qaadan karaan shilin Soomaali oo ku iibsan karaanin iyagoo shilin Soomaaliga geynaya meeshii awal dollarka geyn jireen oo danabka ka soo qaadan jireen. $1 wixii ka yar waxaa laga dhigay shilin Soomaali inay ku socdaan, $1 iyo wixii ka badanna inay shilin Soomaaliga iyo dollarka ku wada socdaanin. Sidaas ayaa la go'aanshay oo maaragtay loogu danaynayo dadka danyarta ah, kuwa maaragtay ardada iskuullada dhigata, kuwa xamaarta gaadiidka, maxaan ku rahday, casayayaasha, maqaaxyaha yaryar dadka wax ka gatoosha. Waxaa kaloo jira sarifkii in lacagtii la isku sarrifayo meel walba sarrifle sharciyeysan oo aan ahayn suuq madow oo aan cid khayaamayn uu jiro. Intaa waxaa ka soo haray maantay guddigan markii la magacaabay, dollarka sarifka iyo shilinku wuxuu joogay 45, 50. Maantay oo aan idinla hadlaayo waa 37, 39, gacanta hore iyo gacanta dambe. Ciddii rabta marka inay wax sarrifato yay ku kadsoomin oo cid aan wax ogeyn ayaa wax ka sarrifan.
Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ahna guddoomiyaha guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland ayaa sheegay in go'aanadan loo arkay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaasna lagu ilaalinayo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah.
Marka waxaa la fakeray in la yidhaahdo $1 wixii ka hooseeya oo jajaba labada lacagoodba sahla ku ahaado, shilinkana ha ku ahaado, doolarkana ha ku ahaado, ilaa inta la darsaayo bal seeba u shaqeeyey. Markii u shaqeeyey go'aan kale waa laga gaari karaa, laakiin for the time being saasaa lagu bilaabaya. Suu u shaqeeyaa la eegayaa, cidda cilad ku noqotaa la eegayaa. Hay'adihii dawliga ahaada oo dowladdu aad bay ugu jidhaa hawshaas inay fuliso, ama ha ahaada degmooyinka ama ha ahaato kasamada ama ahaadeen kuwa dekeda ama kuwa xuduudyada ha ahaatee, kulli hawlahaas waa laga fulinaya arrintaas oo dhan. Hadba hawshana waxaa fulinaya hay'adaha dawliga waa fulinaya. Arrintu intaas weeye. Waxaana rajaynaynaa inay sidaa tahay loo qaato. Waa laga warhayn doonaa, kormeer baa jiraya hawsha la socon doona oo laamaha kala gedisan oo dowladda, gobolka iyo degmooyinka iyo wasaaradda maaliyadda iyo bankiga laftigiisa iyo waxaasoo dhan waa ka warhayn doonaa haddii Alla idmo.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha dowladda iyo goobaha dadka loogu adeego ee degmada Qandala. Wariyahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir ayaa warkan faahfaahintiisa Qandala nooga soo diyaariyey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay degmada Qandala ee gobolka Bari, ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda iyo goobaha loogu adeego bulshada. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka maamulka degmada Qandala, xubno ka tirsan madaxda wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland u qaabilsan degmada Qandala. Ay ku tageen goobaha caanka ah ee degmada Qandala, waxaana ka mid ahaa buuraha ay ka baxaan xijiga oo ah kheyraad Alla ku manaystay gobolka Bari iyo khuuriga degmada Qandala oo ah meel caan ah. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa tegay goobaha waxbarashada oo xilligan ay ardaydu wax ku bartaan iyo xarumaha caafimaadka degmada Qandala. Wasiir ku-xigeenka ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay odayaasha waxgaradka, culimada degmada Qandala, waxaana looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka magaalada. Gudoomiyaha degmada Qandala, Axmed Yuusuf Khuurshe, ayaa sheegay in booqashadan ay caddaynayso amniga iyo horumarka ka socda degmada Qandala. Waxa uuna been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu dacaayadeynayo amniga magaalada Qandala.
Sidaa la socoteenba, maalmahan magaalada degmada Qandala waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo, agaasimayaal iyo shaqaale wasaaradda ka tirsan. Magaalada degmada Qandala waxa weeye waa degmo nabada. Maanta si aragtaan waxaan joognaa buurihii Toox oo waxaan ku dhowaanay ceelkii Toox, waa lugeynay. Hadda sabab jira iyo qoraxda kulul darteed baan usoo laabanay. Beexaani baan shaah iyo ku karsanay oo ku nasanaynaa. Waxaa nooga soo horreysay khooriga oo aan dalxiis ku tagnay. Marka waxaan leenahay dadka warxumo tashiilka dhehaya Qandala lama tegi karo, amni kama jiro, waxaan idiin sheegaynaa maanta annagoo wax ciidan aan wadan inaan wareegayno buurihii Toox, ceelkii agtiisa ka nimi, iskaga shaakarsanayno, xijiyadii aanu wareegayno, ka xanjaysanayno, si nabada u soconayno. Ilaahay waa mahadda iska leh. Marka waxaan leenahay dadka warxumo tashiilka wada waxba kama jiraan warkaas. Warar waxaa jira shalay xoogaa meel wax yar ka dhacay oo lagula dagaalamay Daacish gaas Baldhidhin oo degmada aad wax noola ka weydiinayay. Degmada Qandala indhoweyta waxba kama dhicin, nabad bayna ku jirtaa. Waftigaasaana maalmaha nala joogay, si nabadaana insha Allahu aan rajeynayna inay nooga soo tagaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyo sidoo kale Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurule ayaa waxay ka hadleen marxaladihii uu soo maray nidaamka federaalka iyo waxay ka rajeynayaan shirka haatan ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Jacfar Macalin Maxamuud ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Garowe noogu diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Senatar Jurilo oo isna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Garowe kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo hadalka ku hormaray ayaa ka sheekeeyey muhiimadda nidaamka federaalka uu u leeyahay dalka Soomaaliya iyo sida ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u ilaaliyeen nidaamkaas.
In cududaar ugama hayo in ay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida. Federaal bay meesha ku joogaan, nidaam federaal oo dastuuriya waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah, waa kaa kaasay ku joogaan meesha. Waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan. Waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco, dastuurka ha lagu dhaqmo, cidina wax cid kale kama bursan kardho. Dowladdu haddii waqtigeedii dhacay ha ahaato dowlad aan wax fulinayn, laakiin meesha ha joogan, yaan la kalan bay la mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dalka u heliya nidaam federaal meesha ku jiraan dastuurkaas. Labadaa maamul oo kalena waxaan ku taageersannahay inay nidaamka federaalka ku taagan yihiin, dastuurkaana ku soconayaan. Saasaan kula soconnaa, wax kale kulama socono. Kana mid baan nahay annagoo kan kaasna gacan baan ku lahay, kuwa kale laftooda gacan baan ku lahay, weliba kan muxuu Galmudug gacan baan ku lahay. Waa taageeray markuu soo baxay halkaan joogo. Maxaa yeelay deris bay noo yihin. Weligeena waa dhihi jiray annagu maamulada waxaan u jecelnahay inuu soo hormaro kan Galmudug.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale duray barnaamij dood ah oo Jimcihii ka baxay idaacadda BBC da oo uu sheegay in barnaamijkaasi meel looga dhacay nidaamka federaalka ee dalku qaatay.
Ninkan focus ku saaran yahay waa laba nin. Nin waa ninka BBC da meesha u jooga oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Sheekh Cumar, Iyo ninka oo mentorka u doortay oo la yidhaahdo magaciisa la baxay, anuu inuu doctor u malayn maayo, Doctor Shariif Cusmaan. Ninkaas waa ninka loo xulay intuu aqoon-yahan intuu iska dhigo inuu ummadda shirka la qabanayo waa jimcihii sabtida la qabanayo nacsiiyo nidaamka federaalka inuu xun yahay, oo ku taageersan nidaamka mentorka annaga noogu yahay madaxweynaha Tigre, muxuu ahaa, Eritrea noogu yahay, inaan waddankan ayaan ka dhicin nidaam federaala iyo nidaam demoqraatiga midna ay ka noqoto dictatorship oo ka dhaco macalinka noogu yahay. Ninkaasu nidaamkii wuxuu ku sheegay nidaam aan lagu shaqayn karin, nidaam la kala soocsoocay dadkii, nidaam dibadda laga keenay oo dushana lakaga tuuray. Waxaan la yaabay goormuu dhashay.
Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda nidaamkan federaalka uu u leeyahay dalka iyo heerarkii uu soo maray iyo waxyaabaha sababay ismariwaaga doorasho ee dalka ka taagan.
Ilaa maalintii laga ansixiyey dastuurkaas oo 800 iyo dhowr iyo labaatan, 24 iyo 25, labadaas shaki iga jira, erga Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya oo dhan laga soo xulay, laga soo ururiyey oo lagu heshiiyey, qeyb lagu heshiiyey oo dadkii siyaasadda go'aaminaya oo madaxda ahaa oo markaa joogay ay ku heshiiyeen oo ay qaybsadeen baa lagu keenay Xamar oo cid walba leh. Intaasoo maalmood bay u fadhiyeen halkaas. Waxay isku raaceen 12-kii August miyay ahayd mase October? 1-dii August bay ahayd, 2012-kii. Ya maalinkaas waxaynu leenahay dastuur cusub, sharci cusub oo dastuurkii 63-dii, 61-dii aynu ansixinay bedelay. Dastuurkaas waa qabyo, halkaasay ku qorantay, waa ujeedaan, waa ku meel gaar. Ku meel gaar wuxuu u yahay waxaa loo xilsaaray baarlamaanka oo laba aqal ka kooban oo intii uu soo maray iyo meelihii lasoo maray iyo in laga tashaday oo Soomaali ka tashatay, taariikhdaasaa qoraysa. Waxaan hadda anigu alifayo maaha, taariikhdaasaa qoraysa. Cid walbina waa ogtahay. Cid kastoo hadda meel ka hadlaysaana inay referenceskaas soo qaadato oo sidaa wax u dhaceen oo wax u jiraan oo wax ku curteen oo ku samaysmeen inay tixgeliso wax waajib oo laga rabo wey. Soomaali kama heshiinoo dushaa lagaga keenay. Waa dhibsanay, run ahaantii waa dhibsanay markii BBC da ha meel ka dhac weeye, meel ka dhac weeye. Boqolaal kumanaal qof oo hawshaas soo qabtay bay waxay ku tahay gaf bay ku tahay, meel ka dhac bay ku tahay. Amar ka socda waxaanu u rajaynaynaa guul. Waxaan ka rabnaa inay ku dhabar adaygaan xubnaha halkaa joogaa sidii halkaas wax miro dhal ah, wax heshiis ah, wax lagu shaqayn karo oo doorasho lagu geli karo oo lagu midaysan yahay inay gaaraan baanu u rajaynaynaa kana rabnaa. Waxaanu kaleeto oo kor iyo hoosba u sheegaynaa intii uu Cabdiraxmaan yiri, xubnaha annagana mathilaya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xagga yaga, xaggaasna uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Ya waxaanu halka ka sheegaynaa xubnaha uu hogaaminayo Axmed Qoorqoor oo annaga deris nala ah, intaa aanu Siciid ka rabnaan ka rabnaa Axmed Qoorqoorna.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.
Hogaanka heer gobol iyo kan degmada urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka qayb galay munaasabad urur siyaasadeedku uu xafiis cusub uga furanayay deegaanka Yakayaka ee hoos yimaada degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan faahfaahintiisa Qardho nooga soo diray.
Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray xafiis cusub oo urur siyaasadeedka Kaah uu ka furtay deegaanka Yakayaka ee degmada Qardho, kaasoo ka mid a meelaha la dhigay seejooyinka laga codayn doono doorashooyinka hordhaca ah ee hal qof iyo hal cod ee lagu wado in Puntland ay ka qabsoonto. Hogaanka urur siyaasadeedka Kaah ee heer degmo iyo mid gobol, xubnaha golaha dhexe, howlwadeenada xafiisyada heer gobol iyo heer degmo ee ururka iyo xubno ka tirsan ururka ayaa safar shaqo ku tegay deegaankaasi si ay qayb uga noqdaan furitaanka xafiiskan cusub. Ururka Kaah iyo bulshada deegaanka Yakayaka ayaa halkaasi ku yeeshay kulan diiradda lagu saarayay baahiyaha ay qabaan bulshadu. Waxaa la isla gorfeeyey caqabadaha deegaanka ka jira, waxyaabaha ay bulshadu rabto in laga caawiyo, ahmiyadda ay doorashooyinku u leeyihiin Puntland iyo sida ay muhiim u tahay dadku inay isdiiwaan geliyaan iyo fursadaha gaarka ah ee yaalla urur siyaasadeedka Kaah. Ugu horeyntii, qaar ka mid a bulshada deegaanka Yakayaka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey hogaanka urur siyaasadeedka Kaah, waxa ayna ka warameen baahiyahooda gaar ahaaneed.
Waxbarashada iyo caafimaadka in wax laga qabto, labadaa in wax laga qabto, waxbarashada iyo caafimaadka. Kow, ballaarin in lagu sameeyo. Waa nagu waa ciriiri meeshaan ku shaqaynaa, shaybaar ma leh, shaybaarki waa maqan yahay. Qaybtu xarunta meesha dhalmadu waa ciriiri, musqulihii waa dhiman yihiin, qalabayntii waa dhiman tahay, muxuu ahaa, sariirihii ma leh, bakhaarkii waa naga dhiman yahay isaguna, iyo qolkii waardiyuhu waa dhiman yahay. Ballaarintaas waa priority-ga koowaad bay noo.
Oo nooga yimi magaalada ama degmada iyada Qardho, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa laynii ka baahan yahay sida aad noogu timaadeen iyo saanu inii soo dhaweynayno iyo sidaanu inagu qanacsannahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xisbiga Kaah iyo inta ka socota.
Bismillahi kariim, waan soo dhaweynaynaa one man one vote, waana ku raacsannahay, baahi weyn baana u qabnay, intaana waa danaynaynay, inaan helana waanu jeclayn insha Allah biidmillaahi kariim. In maanta naloo dahfurana waanu jecellahay, waanuna ku faraxsannahay.
Haddaan reerya ka nahay, waxaa idinka rabaa contributionkii inaad ka qayb qaadataaneen ururka, maadaama annagu marka aanu dee dhaqaale waqti iska adkaayan soo gudbin weyn ka qayb qaadan weynay. Waxaanu go'aansan in annagu taayada marka aan joogno xafiiskayga iyo shaqadayada inaanu daboolno oo annagu aanu qabsanno oo hawsha hore u socodsiino. Waxaan rabaa, madaxda waa yimaadeen, xafiiskii ku shaqayn lahaa ururka anigaa bixiyey.
Iskuulka aanu gacanta ku hayno waa iskuul ay wax ku bartaan dad danyara, ay wax ku bartaan dad agoona, ay wax ku bartaan dad fiiga awoodi waaya inay iska bixiyaan, ku jira guri kira ah, u baahan dhisme, u baahan dayactir, aan lahayn kuraas, aan wax agaba iyo wax salary ah iyo wax ku tiirsanaan wasaaradoo naga soo gaaro wasaaradda iyo dowladda midna aysan jirin.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ayaa dhankooda sheegay in baahiyahaasi uu ururku uu isku dayi doono inuu wax ka qabto. Sidoo kalena waxa ay Xuseen inay muhiim tahay in bulshada deegaanku ay u diyaargarowdo sida ay qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee Puntland ay u diyaargaroobayso.
Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya dadku inay isdiiwaan geliyaan, kaararka qaataan. Markaa ururkaa doonta u coday, laakiin marka hore kow waxaa ah bal dadka ka codayn kara Yaka in la helo tiradooda. Markii tiradooda la helo, markaasaa ku faani kartaan waxaa haysataan iyo meeshaa ku biiraysaan. Idinka ayaa isugu filan xataa xildhibaano idiin matala magaalada inaad la soo baxdaan, sababtoo idinkaa gacantiina kula soo baxaya. Oo meesha odayaashu ay noo soo qorqori jireen oo la oran jiray hebel ha la geeyo, ninkay quus ka taagan yihiin bay oran jiray halkaa idinkaga gufay maalmaha idinkala sii maqnaadee. Laakiin maanta waxaa la rabaa in qof wax keeni kara oo waddanka wax ku siyaadin kara in bulshadu la soo baxdo.
Xisbiga maanta aan ka soconno annagana soo dirsaday, waxaanu khasbaynaa inuu meelaha codka laga bixinayo gobolka Karkaar yimaado. Dhammaantood inay yimaadaan, dadka u yimaadaan, kii shan kursi keeni kara.
Kii 20 kiisho sibira keeni kara, kii wax qaban kara, kii qol dadi kara inay yimaadaan.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa shacabka iyaga inaan kasbanno oo ugu dhiijinno meel kastay ka bukaanin iyo meel kastay tabayaanin. Shacabkaygana waxaan ka rabnaa inay nagu abaalmariyaanin haddaan ururka ka nahay nin oo codkoodana siiyaanin, insha Allah balkariim.
Maanta waxa waaye codkiina loo baahan yahay. Haddii shalay dhowr oday ee wax saxiixi jireen, maanta waxaa lagu gorgortamayaa waa one man one vote. Sidaa isu diiwaangelisaan, sidaad u soo baxdaan, sidaa kaararka codbixinta u qaadataan, dhammaan maanta codkiina wuxuu leeyahay. Haddii 21 sano hore laydin dhegeysan waayey, 5ta sano soo socota waxa waaye ka oo la dhegeystay, communitygeeda iyo mujtamaceedana ku xisaabtantay.
Gabagabadii, qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa iskaba diiwaangeliyey xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Kaah uu ka furtay deegaanka Yakayaka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa waxa uu Garowe tobabar ku saabsan xeerka maareynta qashinka waxa uu uga furay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha hoose ee Puntland. Waryahayaga Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Saki ayaa warkan faahfaahintiisa noo diyaariyey.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa ansixinta iyo wax ka beddelka xeerka maaraynta qashinka magaalooyinka, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha qeybaha arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee Puntland. Waxaana tababarka kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda Puntland, hay-adaha Puntland kala shaqeeya barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya bixinta adeegyada maareynta qashinka. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Maxamuud Cali Gooja Cade, ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay xeerka maareynta qashinka.
Marka la yidhahdo qashin, runtii maskaxdeena wax badan baa kusoo dhacaya, laakiin in la maareeyo waste management waxaa loo yaqaano oo qaybo badan isugu jira, ma ahan bacaha iyo waxyaabaha meelaha yaalla oo qashinka mataqaana fudud ah, laakiin qaybaha kala duwan xeeroosaad ku saabsan degmooyinka shaqooyinka ay qabtaan, maadaama uu qayb ka yahay environmentiga, adeegyada ay bixiyaan bilicda iyo nadaafadda iyo dowladda hoose waaxda arrimaha bulshadu ay qabato. Sidaa daraaddeed kulankan oo kulan muhiim ah maantay resourcegiisi iyo waxyaabihii loo baahnaa buugtiina ay hor yaalaan. Waxaa inala jooga oo cashirka inoo bixin doona insha Allah khabiir inoo mataqaana daadihin doona kulamada kala duwan ee maanta qaadan doono. Aad iyo aad ayuu muhiim u yahay mataqaana maaraynta qashinka magaalooyinka waaweyn. Hadday ahaan lahayd hadda maadaama lagu jiro coronavirus, in badan waxaa la isticmaalay qalabyo kala duwan oo lagu hortegayo coronaha, cudurka coronaha. Sidaa daraaddeed in la maareeyo qashinka ka soo haray ama qashinka adkaha la yidhaahdo ama dareeraha waa waxay u baahan yihiin dowladaha hoose inay fahmaan, iyo qaabka qashinka loo keydiyo iyo qaabka loo raro iyo meelaha lagu daadiyo laftirkooda. Waxaasoo dhan qaab casri ah insha Allah baan xeerkan u qeexi doonaa. Marka insha Allah waxa weeye faahfaahintana agaasimaha guud iyo khabiirka insha Allah waa noo sheegi doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo daafuray tababarka ayaa kasoo qaybgalayaashii kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii ay qeyb lixaad looga qaadan lahaayeen fulinta xeerkan.
Maanta halkan fursad weyn baa inoo tahay dadkiina ka shaqeeyo degmooyinka ka socdo, muhiimna u ah arrintaas inay xoogga saaraan shaqada oo loo baahanya inay qayb mug leh ay ka qaataan si arrintan loo finalize gareeyo oo dukumentigaas uu noqdo dukumenti shaqeeyo oo ka shaqeeya degmooyinka. Sidaa darteed waxaan dhammaan idin farhayaa shaqaalaha kala duwan ee dowladaha hoose oo hadda ka yimid deegaano halkan ka baxsan degmada Garoowe oo hadda halkaa fadhiyo oo muhiim u ah inay qaybtooda ka muujiyaan kana qayb qaataan dhammaystirka dukumentigan. Dukumentigan waa dukumentiga mustaqbalka degmooyinka ay ku shaqayn lahaayeen, waa dukumentiga mustaqbalka lagu maareyn lahaa arrimaha waste managementska ee degmooyinka. Sidaa darteed waa dukumenti halboolo u ah Degmooyinka si arrintan loo dhammaystiro dhammaan, innagoo haysano khabiirkii shaqadaas hadda gacanta ku hayay oo hadda gacanta ku hayo oo hadda idinla joogo, idinkuna idinka rabo inaad input gashataan dukumentigan dhammaystiran. Mudduu shaqaynayay hadda, laakiinse arrimaha COVID-19 ayaa lagu soo daray oo iyada laftigeedana oo muhiim u noqotay in iyaduna ay ka dhex muuqato.
Axmed Seki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay mowqifka madaxweynaha dowladda Puntland uu ku wajahay siyaasadda marxaladda kala guurka dalka uu marayo iyo sidoo kale madasha Badbaado Qaran ee isla Muqdisho looga dhawaaqay. Waryahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa magaalada Qandala nooga soo diyaariyey.
Magaalada Qandala ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay kulan ay bulshada iyo maamulka degmadu ku taageerayeen mowqif siyaasadeedka madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ka taagan yahay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho laysku raacsan yahay. Kulankan oo ay ka qayb qaateen maamulka degmada Qandala ayaa sidoo kale lagu taageeray madasha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Qandala ayaa goobta kasoo jeediyey hadallo ay ku taageerayeen madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaan nahay shacabweynaha degmada Qandala iyo maamulkeedaba, inaan garab taagannahay ugana dambaynayno masiirka dalka iyo aayihiisa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha muxuu Siciid Cabdulaahi Deni isagaana madaxweyne noo ah haddeerna awalna waana taageer, waana soo dhaweynayna.
Madaxweynahan haddana waxaan ku taageernaa mowqifka siyaasadda, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idankiisa arrimaha uu ku dhex jiro inuu ku guuleysto oo ku soo noqdo wadankiisa sidaa ugu madaxweynaha uu ka yahay. Waanayna salaamaya intiina meesha joogta.
Shacabka reer Qandala iyo maamulka reer Qandala, waxa weeye munaasabadda waxaan u taagannahay dowladda Puntland taageeradeeda aan soo dhoweynayno oo ugu weyn yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha aanu soo dhoweynayno baanu hadda halkan u taagannahay munaasabadda. Waxa weeye dowladda dhexe iyo dowladaha ka mid ah inay si doorashadu xalaal u dhacdo baanu raajinahay oo si doorashadu xalaala iyaduna u dhacdo waa soo dhoweynaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afka reer Qandala, taageerada iyada galabta iyo munaasabadda aan isugu nimi waxay tahay inaanu ku taageero madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo ku taageerayna siyaasad waxa weeyaan shirka caasimadda Soomaaliya wax lagu wada qanacsan yahay baanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan, inaan qorana jeebka ugu jirin. Annaguna taageerada iyagu madaxweyne waxaa noo ah Siciid Cabdulaahi Deni, annaguna waxaan u muujinaynaa taageero, isagana waxaanu ka sugaynaa waajibaadka iyaga aanu ku leenahay shacab ahaan.
Munaasabadaas waxaanu ku taageeraynaa dowladdayada Puntland, ugu horeeyo madaxweynuhu, waa ku taageeraynaa. Dowladda marka aanu taageeraynaa waa Siciid Cabdulaahi Deni, dowlad kalena ma lihin. Waxaanu joognaa degmada Qandala ilaa gobolka Bari intay xakunto, isagaa madaxweyne u ah. Taageerana inaad nala ka gaarsiiyo baanu rabnaa, insha Allah.
Waxaan halkan aanu waxa weeye aanu uga diraynaa xafladan waxa weeye madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Puntland madaxweynaheedii ah. Waa taageeraynaa. Degmada Qandala waxba kama jiraanin, nabad baa ka jidha, dhibaatana kama jidho, dadkeedii shacabkeediina waa kuwaa kullina madaxweynaha waa taageerayaan.
Gudoomiyaha degmada Qandala, Axmed Yuusuf Khurshe, ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka degmada Qandala ay si weyn u taageersan yihiin mowqifka uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Dadweynahan faraha badan oo rag iyo dumar isugu jira waxay maanta muujinayaan taageero ay u muujinayaan madasha Badbaado Qaran oo uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaheenna dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, waa aragtaa shacabkaagii oo ku taageersan degmada Qandala jooga, hiilihoo kula garab taagan. Waxaan leenahay annaga ka maamul ahaan dowladda Soomaaliya cid nooga lex jeclo badan ma jirto. Wixii ku dhammaaday oo naf iyo maal ku ay waxay ahaayeen reer Puntland, wixii burburkii kadib dib u asaasana waxay ahaayeen reer Puntland. Laakiin waxaanu diidannahay oo ka soo horjeednaa doorasho la musuqmaasuqay oo qof dad gooni ay albaabada u xirteen.
Waxaan leenahay annagu oo ku taageersanay madaxweynaha sida mowqifka uu taagan yahay, doorasho xor ah oo xalaal ah oo laysla ogyahay in laysla qaato, oo dhammaan madaxweynayaashii hore oo madasha qaran ku jira iyaguna ay doonayaan. Taasaanu taageersannahay dhammaantay reer Qandala maanta isugu soo baxnay, kana midaysannahay, hiil iyo hoona la garab taagannahay. Wixii madasha ka soo baxa oo madaxweynuhu ku hogaaminayana baanu dhammaantay reer Qandala ku taageeraynaa, kana midaysannahay.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Qardho ayaa waxa uu booqday dugsiga tababarada ciidamada ee Xorgoble ee magaaladaasi, halkaasi oo uu kala wadaagay ciidanka wacyigelin la xiriirta cudurada faafa, gaar ahaana cudurka safmarka COVID-19. Waxa uu sheegay agaasimuhu in cisbitaalku uu xerada geyn doono adeegyo caafimaad oo lacag la-aana. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan faahfaahintiisa mar kale Qardho nooga soo diray.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, Dhaktar Jaamac Cildab Karuur, iyo Joore Maxamed Siciid, madaxa xog ururinta wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa booqasho ku tegay dugsiga tababarada ciidamada ee Xorgoble Qardho si ay ugu kuurgalaan baahiyaha caafimaad ee ciidamadu ay qabaan iyo sidii loogu wacyigelin lahaa ka feejignaanta xanuunka COVID-19. Taliyaha dugsiga Xorgoble, Burhaan Caanood, ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Ugu horeyna waxa uu geeyey rugta caafimaadka ee dugsiga Xorgoble. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya ayaana soo jeediyey adeegyada ay bixiyaan iyo baahiyaha jira ay doonayaan in wax lagala qabto. Intaas kadib, agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho, Dhaktar Jaamac Cildab Karuur, iyo Joore Maxamed Siciid, madaxa xog ururinta wasaaradda caafimaadka Puntland xafiiska gobolka Karkaar, ayaa la hadlay ciidamada dugsiga ku jira ee tababarku u socdo.
Waxa weeyaan, waxaan halkan idinku imi horta kow fariin aan idinka sido waxa weeye wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo weliba cisbitaalka guud. Marka koowaad, insha Allahu tacaala, waxa weeye waxaan rabaa inaan idin xaqiijino dowladdiina ood askarta u tihiin inay idiin maqan tahay caafimaad ahaan. Annaga ka caafimaad waxaan la amray inaan idinka warhayno caafimaadkiina, hadduu ahaan lahaa dhanka maskaxda, jir ahaan, maaragtay xagga maaragtay tababaridda gargaarka degdega ah. Marka insha Allahu tacaala xiriir dhow ayaan yeelan doonaa cisbitaalkii guud ee magaalada. Maaragtay waxaad ka heli doontaan, maaragtay gacan ayaad ka heli doontaan. Waa idin soo booqan doonaa, xaaladiinaan ka warhayn doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, tababar maaragtay first aidka ah ayaanu maaragtay idiin siin doonaa qayb idinka idinka mid ah, si berri ka maalin markay xaalad caafimaad ay timaado ay idinku gurmadaan oo waxa weeye maaragtay ay kaalmo degdeg aad uga heshaan qofkii idin markaa idiin dhowaa. Insha Allah dhanka daawooyinka, cabashooyinka ka jira iyo waxyaabaha ciidamada u baahan yihiin taliyaha nooga warramay, waa aragnay. Fariinta iyadaana wasaaradda waan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Annagu wixii aan heli karno, ama ha ahaato communityga magaalada, ama ha ahaato wasaaradda caafimaadka qaybta gobolka Karkaar, ama cisbitaalka guud ha ahaateena, insha Allahu tacaala waa idiin keeni doonaa. Waxaa jiri doona team idiin imaan doona maaragtay bishii mar ama laba jeer oo maaragtay ciddii markaa xanuunsan ama cabasho qabta ay u gudbin karto. Waxa weeye arrintaa ayadaa waxaan bilaabi doonaa Ilaahay maaragtay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Anaaba idiin imaan doona oo dhakhtar baan ahay. Wixii markaa maaragtay xanuunsan ama ka cabanaya xaalado, insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Wixii aan wax ka qaban karno waa ka qabanaa Ilaahay idankiisa. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, maadaama fariinta ugu badan oo waxa weeye annaga ka isbitaal ahaan ee wasaaradda nooga imaanaysa, wasiirka wasaaradda maaragtay caafimaadka Doctor Jaamac iyo maaragtay agaasimaha guud maaragtay Doctor Cabdirasaaq, fariinta ugu badan ay maalin walba ay weydiiyaan, maadaama idinka ay tahay oo sidaas la idinku maqan yahay oo madaxweyne ilaa heer wasaaradeed ilaa heer degmo ilaa heer gobol sidaa maaragtay arrintiina looga warhayo.
Taliyaha dugsiga Xorgoble, agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Qardho iyo Joore Maxamed Siciid oo ka tirsan madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyntii si wada jira dugsiga uga furay bixinta tallaalka COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanada Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan soo booqnay xerada ciidanka ee Xorgoble. Waxaanu u soo booqanay, waxaanu wadnay tallaalkii COVID-19-ka. Si fiican ayay u qaadanayaan ciidamadu. Waxa weeye xanuunkii waxaanu inii sheegaynaa inuu faafay oo uu ku jiro magaalooyinka dhan oo aad u sarreeyo xaaladiisu. Marka inay qaataan in xanuunku Tallaalku wax dhibaato ama keenayo, doosihiisi labaadna waa la keeni doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaad daawanaysaa weli warkii dunida TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinka imaanaya stuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka New Zealand oo sheegay inaysan lacaga u diri karin gudaha Soomaaliya. Soomaalida ku nool dalka New Zealand ayaa waxaa haysata caqabado dhanka lacag dirista ah oo ka dhashay kadib markii bangiyada waddankaasi ay xisaaboodkooda ka xireen xawaaladaha Soomaalida. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida ayaa sheegay inay dhowr jeer arrintan kala kulmeen dowladda New Zealand, balse aysan jirin wax xal ah oo arrintan laga gaaray. Qaar ka mid a Soomaalida ayaa lacagaha hadda marsiiya Soomaalida ku nool dalka Australia ee dariska laha New Zealand si ay ugu sii diraan halal qoysaskooda, halka qaarkoodna ayba u guureen halkaasi. Guud ahaana warkii dunida waad kala socoteen Puntland TV oo idinka imaanayay stuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, oo halkan daawadayaal idinka soo jeedinaya Maxamed Rasaasa. Waanaga intaasi. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya injineer Faysal Mursal. Warkii dunida intaynu kan lamida ku kulmi doono waanaga intaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.